Habeenkii ugaaska uu dhintay, dadkii hotel ku soo cararay oo yimid aan ka mid ahaa nin Xildhibaan Indhabuur la yidhaah oo Dhulbahanto ah, oo dadkii meesha aan ugu imid aha iga tacsiyey. Wuxuu igu yidhi, haddaad i tiraaho Ugaas Xasan kelmad ku tilmaan, waxaan dhihi lahaa yidhi waa ninaan kun nin waddo uga leexan. Ugaas Ilaah baa weyne, nin weyn oo go'aan leh oo yaah oo go'aan leh oo golo soo joogsi leh oo aftahana oo aan mabda'iisa qarsan oo wuxuu rabana la yaqaan, wuxuu diidan yahana la yaqaan. Arrintaana arrin hibe Ilaahay bixiyo waaye. Dad fara badana aragtidooda aan ku adkaysan, dad fara badana aragtiba lahaynba, dad fara badan aan go'aan lahayn, dad fara badan aan ballan lahayn. Marka nin wuxuu ahaa unique ah oo dad badan aad uga duwan. Marka ugaaskii Ilaah u naxariisto, dhammaantii waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan intaa ka bacdi, dee baash waa in lasoo koobee, rabaa inaan u mahad celino dadkii halkan ugu nimid oo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo gabdho fara badan oo magaaladan ugu soo dhoweeyey. Annaga guddigaan ka mid ahayn oo Cabdiqaadir iyo Kooshin iyo rag badan ay ka mid yihiin, ninaana martigeliya aanan weligay arag, keliya in dadkii la soo dhoweyna inaan ka mid nahay oo qol iyo raashin iyo meel la geeyey. Dad fara badan nala socdeen saasaa usoo dhoweyseen. Marka dad daad soo jabaya inay magaalo yimaadaan, qof walba oo magaalada degan uu diyaarsan yahay inuu dadkaa martigeliyo, arrin caadiya maaha. Arrintaasna waxaan rabaa inaan dadkan magaaladan degan oo Xawaadlaha ah inaan uga mahad celiyo iyo dadkii kaloo faraha badnaa oo tacsidaa nala wadaag intaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.